Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa hugunka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku kicitimay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka gadaal dagaal culus oo halkaasi ka socda. In ka badan 5000 oo ciidan ah oo isku hor fadhiya magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad oo ku saabsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalka oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, goobo horlena kusii fidaya. Wararkii ugu dambeeyay Nisha oo howlgal qorsheysan ku dishay sargaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawad. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee barnaamij wareedkeena xilidan ka mid noqon doona inaguna idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay sababta ay ciidamada Burundi uga baxeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Washington Post waxay ka digtay qorshe Aqalka Cad uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale eed barnaamij wareedkeena ku daawan doonta daawad nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la geliya, share garowda, si wada asxaabta aragtaan qaybta falada nagu reebaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaala waxba la isku reeban oo ka socday gudaha degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo soo bilowda barqadii maanta. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidan militari oo isku qabsaday gaari suug ah, waxaana la sheegay in 30 daqiiqo oo xiriir ah uu dagaal ku dhex maray garabyada, islamarkaana ilaa iyo imikada tan markaasi uu joogsaday isaga oo dib u qarxay, islamarkaana ilaa iyo imikada tan weli ka socda aagaasi. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la wariyey inuu ka dhashay dagaalkaas, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin xogta rasmiga ee ku gadaamaan. Gaari nooca suuga loo yaqaano oo la isku haysto ayaa waxa uu yahay gaariga uu ka sheeday Allah u naxariiste Korneel Cabdiraxmaan Xujaale oo ah sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana waxa uu isku haysta ciidamo ka tirsan guutada 26aad oo uu taliyuhu hogaaminayay iyo sidoo kale ciidan kale oo ka tirsan guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, jenaraal waa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka baxay si uu u xaliyo arrintaasi. Waxaana la sheegay taliyo inuu diyaarad gaara oo nooca helicopterka loo yaqaano uu kaga kici timay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay taliyuhu in ujeedka uu halkaasi u tegay ay tahay in uu kala ama inuu u kala garqaado ciidamada, islamarkaana sidoo kale xaalka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya uu dejiyo, islamarkaana sidoo kale garabyada uu kor istaago inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo fadqalalo ama arbushaado kale abuuri karaa. Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu halkaasi tegayo, islamarkaana waxaa la sheegay ugu dambeyntii magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya goordhow ay ka kici tinta diyaaradda sida isaga oo ku wajahan aagaas, islamarkaana doonayo inuu hoos u dhigo xiisadda, xal waarana uu garabyada kala dhex dhigo. Lagama sii dhici karo ama lagama sii hordhici karo sida ay xaalku noqon karto, maadaama garabyadu ay iskor fadhiyaan halkaas. In ka badan 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaashaaman ee militariga Soomaaliya, gaar ahaan labada guuto, ayaa halkaas iskor fadhiya. Waxaana suurtagala mar kasta in dagaalku dib u qarxo, maadaama marba marka ka dambeysa xaalku uu yahay mid calowsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa imikada tan sheegaya in jawiga uu qasmi karo, islamarkaana in dhowaanahanba saacadii lasoo dhaafay andhee xaaladda halkaasi ay ahayd mid kacsan, islamarkaana kasii dari karta saacadba saacadda ka dambeysa. Warar ay kasoo kordha dagaalka iyo sidoo kale halka uu xaalku ku dambeyn doono muuqaaladii sidoo kale wararka kuwana xigeen ku soo gudbi doonaa. Waa hagaag, geesta kale aan eegno howlgal qorsheysan oo ciidanka gaashaaman ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano Gaashaan oo ka tirsan NISA, ay ka sameeyeen xalay. Waxaa lagu dilay dhiigyo cab weyn oo argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane. Sawiradiisa ayaa waxa ama sawiro laga soo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in ay yihiin kuwa laga argagaxo, islamarkaana sida loo dilay ay tahay si la yaab leh oo aan fariir ku abuurto shacabka. Kuma habboona, sidoo kalena xeerarka ee ma ogola YouTube inaan halkan soo gelino, islamarkaana shacabka halkan lagula wadaago sawiradaasi aan aragno. Waana jab weyn oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku dhacay. In dhowaanahan waxaa soo badanaya beegsiga gaarka ee lagu hayo horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka sarsare ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Wuxuu warar ee kasoo kordha daawadayaal muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigan ku soo gudbi doonaa. Geesta kale aan eegno Mareykanka. Waa Mareykanku weligiisa uma muuqan inuu si sax u wajahayo Soomaaliya tobanaan ama muddo tobanaan sano ah xiriirka Mareykanka ee dal iyo sidoo kale dalka saboolka ee Soomaaliya, balse istaraatiijiga ku yaal Geeska Afrika waxa uu raacay hal qaab: faragelin xoogan oo ay ku xigto dayac. Xilliyada dayaca, rabshadaha iyo argagixisadu ayaa si dhaqso ah u xididaystay.
Iyaga oo khatar ku ah xasiloonida guud ee gobolka. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa lagu qasbaa inuu dib uga soo laabto dalalka gobolka, gaar ahaana waa dalalka istiraatiijiga ee gobolka. Hadda mar kale Mareykanku waxa uu muuqdaa inuu marayo marxalad dayaca cusub oo ku wajahan Soomaaliya, taasi oo khatar gelin karta danihiisa gobolka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Maamulka Donald Trump ayaa hadda ku guda jira dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo siyaasadda Mareykanka ee Afrika, isagoo oo si weyn u jaraya gargaarka dibadda, islamarkaana sidoo kale hoos u dhigaya tababarada la siiyo ciidamada maxalliga ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee xiriirka la leh Al-Qaacida iyo Daacish. Qorshuhu waa in la yareeyo joogitaanka tooska ah ee Mareykanka, iyadoo lagu bedelayo taageero farsamo iyo sirdoon oo dheeraad ah oo la siiyo ciidamada Afrikaanka ah. Waxaan diiradda saarnay in aan xoojino awoodsiinta halkii laga abuuri lahaa ku tiirsanaan, ayuu yidhi General Major Lang oo ah madaxa taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM. Qorshaha cusub ee wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka ee miisaaniyadda militariga ayaa dhaqaalaha dib ugu wareejinaya arrimaha mudnaanta u leh madaxweyne Donald Trump, sida howlgallada xadka koonfureed ee Mareykanka iyo casriyeynta hubka nukliyeerka. AFRICOM oo kormeeraya ama taliska AFRICOM oo kormeeraya kumanaan askari oo Mareykan ay ka howlgala qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inaysan ahayn mid mudnaan gaar ah leh oo ku jirta qorshahani cusub. Waa xaqiiqo in dib u habeen qaarkeed laga yaabo inay ku habboon tahay qaaradda. Sanadkii hore, hogaamiyaasha militariga Niger ee xukunka kula wareega afgembiga waxay Mareykanka ka codsadeen inuu ciidamadiisa kala baxo ee saldhigga ugu weyn ee lagu wajaho argagixisada. In ka badan 1000 askari oo Mareykanka ah ayaa halkaasi hore ugu fulin jiray howlgallo ka dhana kacdoonka Islaamiga ee ka socda guud ahaanba gobolka Saaxil. Sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay saldhiggii Mareykanka. Laakiin Soomaaliya Mareykanka laguma qasbin in uu baxo, wuxuuna ka tegayaa si uu la jaanqaado mudnaanta cusub ee Aqalka Cad. Sanadkan, iyada oo qayb ka ah qorshaha Trump ee hakinta gargaarka dibadda, Mareykanku waxa uu jaray maalgelintii lagu taageerayo cutubka gaarka ee ciidamada kumaandooska Danab. Danab waxay ahayd ciidanka ugu waxtarka badan ee dowladda Soomaaliya oo ay ku wajahdo argagixisada Al-Shabaab, laanta ugu halista badan Al-Qaacido, iyadoo laga jara 1.5 milyan waa bilyan oo doolarka Mareykanka ah sanadkii oo Mareykanka horey ugu bixin jiray. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale xumo xooggan wajahaysa ayaa ku dhibaatoonaysa bixinta mushaaraadka ciidanka Danab. Mareykanku sidoo kale waxa uu dhimay taageeradii uu siinayay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM hadda la magac baxay. Ka bixitaanka Soomaaliya xilligan waa mid halis ah, maadaama Al-Shabaab ay hadda qaadayso weeraro joogto ah. 3dii bilood lasoo dhaafay waxay la wareegay magaalooyin muhiim ah, waxayna hadda ka howlgalaan ku dhawaad saddex meelood meel dalka, sida ay sheegtay hay'adda ee loo yaqaano Armed Conflict Located and Event Data. Al-Shabaab waxay u badan tahay inay weeraradooda bishii Febraayo bilaabeen si ay uga faa'iidaystaan meelaha amni darrada ka jirto ee ka dhashay bixitaanka ciidamada Midowga Afrika iyo joojinta taageerada Mareykanka. Weeraradooda ka dhacay maamul goboleedka Hirshabelle waxay sare u qaadeen walaaca laga qabo in kooxdu u jeedsatay caasimadda Muqdisho, qiyaastii 200 oo meel ka xigta koonfur. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho ayaana la duqeeyey bishii Abriil dhowr jeer oo kala duwan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedka aad kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi ayuu noga yahay. Daawadan ugu soo bir oo kamid noqo saaxiibadan ugu xiran. Muuqaalka la garay, share garee oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan qaybta faalladan ugu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo